Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa raaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah qoyska Neymar oo ka degay magaalada Barcelona si iyagu ay usoo dhaweeyaan wiilkooda ololaha lagu geynayo magaaladaasi. Wariye Brazilian oo kasoo horjeestay hadalkii uu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, kaas oo ku tilmaamay in Neymar isagu doontay, waxaana sirta hadalkaasi ka dambeysa uu kashifay wariyahaasi. Sidoo kale kubadda dahabka xilciyaareedkan waxay aadi doontaa Messi, sidaasi ayaa la sheegay. Ninkii yiri ayaan ku hayaa. Saari 60 sigaar ayuu cabaa, Ilaahay amarkiis. Sidoo kale Sadio Mane oo sii ballansaday Maxamed Saalax, isagoo sheegay in finalka aan ku qaabili doono, ayuu yiri ninkan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan laba heshiis oo dhabal iyadoo hal mar ay gabagabeyn doonto, iyo Basaka oo ugu dambeyn loo xiray fanaanada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii Van Dijk iyagu ay la soo wareegeen ninkan United, iyaguna Basaka ayaa iyaguna waxa uu yahay Van Dijk. Sidoo kale maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus oo isaguna gaaray wadankaasi Holland si uu isagu usoo gabagabeeyo heshiiska Matthijs de Ligt, iyadoona keliya iclaaminta ay dhiman tahay. Intaas iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subaxa wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, inuu u doolay magaalada Amsterdam ee caasimada wadankaasi Holland si usoo gabagabeeyo heshiiska Matthijs de Ligt, kaas oo naadiga kubadda cagta Juve heshiis ay la gaartay laacibka iyo naadigiisa, iyadoona la filayo in la iclaamiyo saacadaha soo aadan. Difaacan Ajax ayaa isagu qararka waxa u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Juventus ee wadankaasi Talyaaniga, iyadoona warbaahintoodii ay tilmaamayso in heshiis ku dhacay, balse keliya iclaamintu ay dhiman tahay. Warbaahinta Talyaaniga ayaa waxay tilmaamaysaa marxaladii koowaad ee heshiiska la gaaray, islamarkaana si rasmi ah naadiga kubadda cagta Juventus de Ligt ugu biray, iyadoona keliya umuurtu ay harsan tahay in la iclaamiyo. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan Paratici inuu u safray, islamarkaana wakiilka laacibka sidoo kale ay isla socdeen, waxaana 75 milyan ay ka bixin doontaa xidigan, iyadoona la tilmaamayo in lacaga kale ay ku xidhnaan doonto, walow lacagta ninka madaxiisa dul saaran 70 milyan ay tahay, 5-ta milyan ay noqon doonto isbedelada xidigan uu sameeyo. Marka la iclaamiyo heshiiskan oo si rasmiya loo shaciyo, waxaan idiin soo gudbin doonaa xubin aan ugu talagalnay xidigan iyo weliba wax badan uu leeyahay iyo waxay ku dooratay kooxda kubadda cagta Juve. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaduna dalaba maalin kasta Bayer albaabka u taagan, kubkub markay soo furaysa waa Bayer, waay albaabka laga xiranaya Bayer. Sababtu waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa iyadu dalab looga keenay xidiga caanka ee Hudson Odoi, xidiga da-da yar, wiilka madow ayaa garabka ka ciyaara, ayaa iyagu Chelsea waxay doonaysaa booskii Hazard in uu u galo, islamarkaana wiilka Hazard uu u noqdo, balse Hudson Hazard ma noqonayo, Hazardna Hudson ma noqonaye. Xidigo keensada. Hudson ayaa xilciyaareedkii hore bandhig cajiiba ka sameeya garoonka Stamford Bridge, isagoona xidigan haatan laga sugayo in xilciyaareedka soo socda wax badan uu ka sameeyo. Naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa iyadu waxaa iyadu la timid dalab ay ku dooneyso xidigan garoonkeeda ay ku geyso, iyadoona lagu qiyaasay 25 milyan oo euro, oo iyadu sidoo kale waxaa jirtay 22 milyan mar ay keentay, balse ugu dambeyn waxaa la sheegaya in naadiga kubadda cagta ee Blues ay diiday dhammaan dalabyadaasi. Sidoo kale wararka ka imanaya wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in Ndombele isagu xalay tolo inuu booqday xarunta tababarka naadiga kubadda cagta ee Tottenham, iyadoona xidigan 22 jirkan ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Lyon. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu ku biirayo, islamarkaana uu gebi ahaanba ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta ee Lyon.
Waxaa la sheegayaa ninkan saacadaha soo aadan in si rasmi ugu biiri doono laacabkan cajiibka ah. Ninkan qadka dhexe isagu ka ciyaara, 24 jirkan ayaa nadiyo dhowr raadinaya sida Gunners, Arsenal, Manchester United iyo weliba kooxo kale, balse Tottenham ayaa u muuqata mid soo gabagabaysay heshiiskiisa, iyadoona ugu dambeyn la arki doono ninkan oo xiran fanaanada diiqyada. Saacadaha soo aadan ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale Unai Emery ayaa ku fashilmay heshiiska inuu keeno, si lamid ah Solskjaer. Intuba waxay yihiin kuwo iyagu ka daalay sidii wiilkan ay u heli lahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa iyadu waxay soo gabagabayn doontaa laba heshiis saacadaha soo aadan, waxaana la filayaa in iyadu xidigaha Ander Herrera iyo weliba Pablo Sarabia ay soo gabagabayso, islamarkaana maaliyadeeda ay xirtaan, sida ay baahinayso jaridada L'Equipe. Ander Herrera iyo weliba naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa wada midoobi doona, waxaana wiilkan si bilaasha ugu biiri doona kooxdaasi kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dayacday. Walle waa ka shalayn doontaa wiilkan da-da yar ee rooxda ku jirta. Wiilkan cajiibka wuxuu leeyahay waxyaaba uu kaga duwan yahay xidigo badan marka la fiiriyo oo dhammaan ka ciyaara. Macnaha xidig waxaa jira naadigiisa hadda markuu ku biro PSG waxaad arki doontaan xidigan sida ugu dhimanayo kooxda. Macnaha xidigo badanoo waxaa jira sida kooxda ay iyagu ay sanado badan joogeen oo kale. Hadda Vidal Barcelona markuu joogo oo kale wuxuu leeyahay sifooyin iyadoo kuwii hore uu joogay markaad aragtid xitaa aysan u dhimanayn, laakiin isagu grinta iyo rooxda ku jirta waxay tahay mid aan la helaynin. Haddaba Ander Herrera ayaa si bilaasha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyadoona la filayo xidigan bandhig cajiiba inuu ka sameyn doono. Waxaana la sheegayaa wiilkan wax badan inuu la qabsan doono, sida dadka falanqeeya isboortigu ay tilmaamayaan, iyadoo la sheegayo in la iclaamin doono ninkan heshiiskiisa Paris Saint Germain. Sidoo kale Pablo Sarabia ayaa Sevilla ka iman doona, iyadoona la sheegayo iyaduna in la iclaamin doono heshiiskiisa. Ninkii Basaaka ahaa ugu dambeyn waa loo xiray maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibkan ayaa isagu kamid ah laacibiinta ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninka dambeedka ayaa waxaa la arkay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo sawiradiisa isagu baraha bulshada wareejinaya, gaar ahaan Twitterka, wiilkan oo isagu yimid magaalada Manchester islamarkaana fanaanada Manchester United xiran. Wiilkan ayaa waxaa si rasmi ah la sheegayaa inuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona xidigan lagu sawiray hodhelka Lori, taas oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dejisay. Waxaana la sheegayaa wiilkan da-da yar isagu in si rasmi xilaareed soo socda isagu u matali doono safka dambeedka bidix, oo United taageerayaashoodu young ayba naceenba ha u yimaadeen. Ninkan booskaasi wuxuu ka qaban doonaa anu aragno. Laacibka Basaaka ayaa kamid noqon doona xidigo dhowra oo naadiga kubadda cagta Manchester United usoo ciyaaray, islamarkaana kamid ahaa kuwii ugu qaalisanaa, walow sidoo kale xidigan la ogaan doono wixii uu ka sameeyo garoomada. Kulamadii la ciyaaray ayaa noo soo socda ee Sadio Mane ayaa isagu waxa uu isagu sii ballansaday Maxamed Salax, saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo sheegay koobka qaramada qaaradda Africa in finalkiisu isku wajihi doonaa Masaarida iyo weliba Senegal. Senegal oo xalaytole dhegta lagu dhuftay islamarkaana la garaacay ayaa iyadu xulkaasi waxaa la sheegayaa in ay rajeynayaan in finalka ay gaaraan. Xulka wiilasha Senegal ayaa iyagu guuldarro xanuun badan kala kulmay xulka qaranka wadanka Algeria, waxaana ciyaar xiiso badan dhex martay kadib gooli waxba looga adkaaday wiilasha saaxiibada Sadio Mane. Xulka qaranka wadankaasi Algeria iyo guul muhiim ee Riyad Mahrez ayaa ku guuleystay gool iyo waxba, iyadoo sidaas ay ku gaareen wareega bugbaxda ee 16-ka, iyadoo Senegal iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay iyadoo xulka qaranka wadanka Tanzania wajahda gool iyo waxba, balse waxay iyagu ku dhaceen godkii Algeria ay u qoday. Kenya ayaa sidoo kale u harsan oo la ogaan doonaa natiijada ay ka helaan. Haddaba haddii aanu egno kulamadii la ciyaaray, Kenya iyo Tanzania ayaa ciyaartay ugu dambeysay ciyaaray oo 3-2 Kenya ayaa remontada ama soo laabasho cajiiba sameysay, markaas oo 3-2 iyagu ay ku garaaceen xulka qaranka wadanka Tanzania. Marka ugu horeysa wiilasha caanka ee Kenya ee Uhuru Kenyatta ayaa iyagu waxay ayeen mid iyo goolka lagala hormaray. Sidoo kale waa loo labeeyey, waa goolka waa ay barbareeyeen, laakiin waa loo labeeyey, markaas ayay laba gool oo kale ku bedeleen, 3-2 ayayna ku adkaadeen. Sidoo kale Senegal iyagu gool iyo waxba ayaa looga adkaaday, Algeria ku adkaatay. Madagascarna gool iyo waxba ayay Burundi uga adkaatay. Sidaas ayaana ciyaarihii dhacay ay ahaayeen, iyadoo sidoo kale kulamo xiiso badan ay jiraan. Kulamada jiri doono waxaa ka mid ah Morocco iyo weliba Ivory Coast, ciyaar xiiso badan 8da fiidnimo. South Africa iyo Namibia 5 saac ayay jirtaa, iyo weliba Kenya waa ciyaar kale oo xiiso badan oo Tunisia iyo Mali 11-ka saac galab wale ciyaar baa jirta. Sidoo kale xulalka jiri doona waxaa ka mid a, haddaan idiin sheego waxaad leedihiin ciyaarahaasi maba sahlanaba, sidee loo daawada? Ciyaaraha playoffka ee koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa sidoo kale jiri doona, iyagoo la ciyaari doona.
Venezuela iyo Argentine bugbaxda yaa hari doona, yaase u gudbi doona wareega xiga, waanu ogaan doonaa. Intaa haddii aanu kaga gudubno kulamadii la ciyaaray, tababaraha u dhashay wadanka Talyaaniga Maurizio Sarri ayaa isagu haatan maamula kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan ayaa waxaa la xisaabiyey tirada maalintii sigaarka uu cabo, balse isagaaba la weydiiyo, wuxuu yidhi ninkan: "Aniga aad baan uga helaa cabidda sigaarka, waaba cishqi ayaan u qabaa ama jacaylkaygu weeyaan," buu leeyahay. Ninkan ayaa qiiqiisa garoomada laga joogi layahay, markaasoo isagu taa iyagoo garoomada kubadda cagta ka mamnuuca waxyaabaha cabidda sigaarka, isagu ma joojiyo, mar waliba sigaar ayuu cabaa. Mar wax laga weydiiyey ayaa waxau yidhi: "Aniga maalintii waxaan cabaa 60 sigaar, sidaasi daraaddeed waa ay yaryihiin," ayuu yidhi. "Waxaan dareemayaa in aan u baahnayn marka aan ciyaaraha ku jiro cabidda sigaarka, balse marka ay gabagabo tahay daruuri bay ii tahay. Marka la fiiriyo cabidda sigaarka, aad baan u daalayaa, mararka qaarkii waa la dhibaatooda mashaakilo dhowra, gaar ahaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, sababo ku aadan cabidda sigaarka," ayuu yidhi. "Balse waxaan haatan dareemayaa inaan soo wanaagsanaaday." Ninkan ayaa loo dhiibay kooxda Sayidatul Cajuuz ama marwada duqda ah, markaas oo iyadu la ogaan doono xilhereedka soo socda waxa uu u qabto kooxdaasi. Sheekada waxaa bilaabatay Ballon d'Or-ka yaa qaadan doona, macnaha ololaha inta aan la gaarin Ballon d'Or-ka waa lasii ballansadaa, ninkan baa qaadi doona, ninkaas baa yeeli doona, ninkanba ninkanba ninkanba, waxbaa soo socda, ma garad? Marka sheekadii waxaa socota Messi aa socota sanadkan. Ninka u dhashay wadanka Brazil Rivaldo ayaa isagu sharaxay Lionel Messi, kaasoo uu sheegay ninka fanaanada Blaugrana isagu ugu ciyaara in kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga weerarka Lionel Messi isagu uu qaadan doono kubadda Ballon d'Or-ka. Ninkan ayaa soo difaacay fanaanada Barcelona xilli ciyaareedyadii 1997-dii ilaa iyo 2002-dii, waxaana uu ku guuleystay kubadda dahabka 1999-kii. Lionel Messi ayuu sheegay in kubadda xilciyaareedka lagu wareejin doono oo la siin doono, waxaana u shafiici doona, ayuu yiri, xilciyaareedkii hore wixii uu soo sameeyey. Braziliyaanka ayaa hadalkiisa jirada aas ee wadanka Spain ay xigatay, waxaana uu sheegay: "Waxaan rumaysanahay in Messi uu isagu qaadan doono xilciyaareedka soo socda, lana caleema saari doono kubadda dahabka," ayuu yiri, "maxaa yeelay waxaanu ka hadli doonaa abaalmarinta shaqsiga. Waxaa waajiba inaan fiirino Van Dijk inuu sameeyey wixii uu sameeyey Lionel Messi, islamarkaana Liverpool uu ka sameeyey. Waa sax inuu saameyn lahaa, laakiin marka la fiiriyo weerarka Barcelona, Messi wixii uu qabtay ma ahayn wax saaran," ayuu yidhi. "Sidaas daraaddeed haddii uu ku guuleysto Copa America, waxay noqon doontaa arrin cajiiba oo tartanka kubadda dahabka door ka yeesha. Sidoo kale Argentineska ayaa wax laga weydiiyey tayada aada u liidatay xulka qaranka isagu bandhiga la sameynaya. Wuxuu yidhi: "Messi mar waliba waxauu yahay mid heerka ugu sarreeya ka taagan. Waxaanu xasuusanaa mondiyaalkii koobkii dunida ee 2014-kii, islamarkaana xulkiisa finalka uu geeya. Sidoo kale finalka koobka Chile ayaa ka qaaday, waa koobka Copa America la yidhaahdo, laakiin wuxuu ku waaya si nasiib darra," ayuu yidhi. "Annaga waa uu nala jiray nasiibka markii Jarmalka aanu ka qaadnay koobkii dunida ee 2002-dii. Aniga xaggayga soo laabashada Neymar waa waxa ugu weyna taageerayaashaanu ka dalbanaya, sababtoo ah Neymar wuxuu ku fiican yahay Barcelona, Barcelona waxay ku fiican tahay Neymar," ayuu yidhi. Ivan Rob, wariye caan ah oo isaga Globo Sport ka shaqeeya islamarkaana uu Brazilian, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Jordi Cardoner, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo ku saabsanaa soo laabashada Barcelona Neymar da Silva. Ninkan ayaa hadal isagu shalay toole soo baxay, islamarkaana uu sheegay in adiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain war inuu kasoo gaaray, islamarkaana la tilmaamayo. Robert ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray: "Barcelona waxay isku dayeysaa iyadu in iyadu ay fogeyso, islamarkaana cadaadiska ay ka yareyso, gaar ahaan in miisaanka lacageed uusan kordhin oo Neymar qiimihiisa suuqa kala iibsiga sare uusan u qaadin," ayuu yidhi. "Laakiin waxaa jira wadahadal toosa oo Barcelona ay wado, kaas uu hogaaminayo gudoomiyaha Josep Maria Bartomeu. Waxaa jira khadka teleefonka inay ku wada hadleen Josep Maria Bartomeu iyo Nasser Al Khalifi saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale cadaadis weyn ayaa jira sidii Neymar dib loogu celin lahaa garoonka Camp Nou," ayuu yidhi. Haddaba qoyska Neymar ayaa gaaray magaalada Barcelona. Warku waa war farxad leh marka la fiiriyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona, macnaha qoysku waxbaabay bilaaban raba ayay u dhowdahay sheekada. Neymar da Silva ayaa Barcelona qoyskiisu ay gaareen, iyagoona doonaya ayaa la yiri ama horudhac, wafdi horudhaca sooma mayaada maqli jirin? Macnaha madaxweynaha meel halkaas booqanaya markuu dhaho, macnaha dal madaxweyne markuu leeyahay wafdi, wasiirka arrimaha dibadda markuu meel aadayo oo kale, wafdi hordhaca oo madaxweyne hebel ka socda waa leeyahay, sooma? Macnaha wafdi hordhaca oo Neymar ka socda ayaa la dhihi karaa wafdigan, sababtoo ah qoyskiisu waxaa la tilmaamayaa in iyagu hordhac ay u yihiin tegitaanka Neymar magaalada Barcelona, halkaas uu u wareegayo. Jirada Sport ee waxay tilmaamaysaa In hooyada Neymar ee Nadine iyadu haatan ay joogto magaalada Barcelona, islamarkaana ay diyaarinayso qaabkii wiilkeedu halkaas uu usoo gaari lahaa. Braziliyaanka ayaa la doonayaa dib loogu celiyo magaalada Barcelona ee Catalonia, kadib markii isagu 2017-kii ka tagay. Lacag dhan 222 milyan ayayna Paris ka bixisay ninkan. Howlgalka Paris looga keenayo ninkan ee Barcelona la geenayo ayaa la filayaa Coutinho ama Ousmane Dembele midkood isagu inuu qayb ka noqdo, kaasoo Paris lagu geeyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan toddobaadadii ugu dambeeyeen qoyska Neymar ay guriga ka raadinayeen, islamarkaana ugu dambeyn ay gaareen magaalada Barcelona, iyadoo la sugayo waxaa dhici doona heshiiska Neymar ugu birayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar ayaa isagu waxa uu ku kalsoon yahay isbuuca soo socda, gaar ahaan bilowga bisha Julaay ilaa iyo 8-deeda, inuu hadalada la gaari doono, islamarkaana Nasir Khaliifi uu isagu heshiis la gaari doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaas oo lagu dhameynayo xidigan. Aabihiina wuxuu diyaar u yahay wiilkiisu in dib loogu celiyo magaalada Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Kheyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.